Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, ayaa Muuse Biixi ku dhaliilay inuu garan waayey qiimeynta xildhibaankii ugu codka badnaa doorashada golaha wakiilada Somaliland. Xogaye Khadar ayaa sheegay in qiimeyntii uu garan waayey Muuse Biixi uu gartay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxaanuu ku yidhi qoraal uu soo saaray sida tan: Dowladda Jabuuti iyo madaxweynaheeda, ra-iisul wasaaraheeda iyo madaxdeedaba waxaan si kal iyo laaba ugu mahad celinaynaa karaamada iyo xurmada ay siiyeen walaalkeen halgamaa xildhibaan Barkhad, oo ah xildhibaankii ugu codka badnaa golaha wakiilada cusub ee inoo dhigay rikoorka cusub ee taariikhdeenna galay. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay garatay intii uu garan waayey madaxweynaheenna iyo xukuumaddiisa wakhtigoodu gabaabsiga yahay ee uu sanadku u harsan yahay. Xataa waxay kari kari waayeen inay garowshiya ka bixiyaan ama sheegaan in aanu ku matelin xisbiga iyo madaxweynaha toona hadalkii afhayeenka xisbigoodu ku sheegay in aanu Barkhad guulaysan karin doorashada ka hor. Sidaasi waxa uu ku sheegay xogayaha guud ee xisbiga Wadani qoraal uu baahiyey.